Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan xirta halkan oo barta YouTube kulan mar balna la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo laga soo sheegay inay ka jiraan gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo sheegay inuu afgembi dhicisoob uu ka badbaaday, ciidamada ugu tirada badnaana tababar markaas usoo xiray oo kumaandoosa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka Eritrea Etoobiya xagoo marayaa, jabaadihii ayaguna xaggee marayaan, dalka Etoobiya qaab noocee ayuu u socdaa, iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafka dalka Jabuuti oo kordhay, SSC Khaatumo oo tijaabisay hubka ugu cuslaa, iyo Imaaraadka Carabta oo wacad ku maray inay SSC Khaatumo aysan maamul sii ahaan doonin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka ka jira gudaha magaalada Hargeysa, dad lagu laayay magaalada Hargeysa ayadana soo gudbi doonaa, oo nin xaaskiisii iyo dumaashadiisii iyo gabadhiisii ku dila magaalada Hargeysa oo askariya, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka meel xun gaaray, Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shiraya magaalada Nairobi, ayaguna maxay ka hadli doonaa, oo soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeya caalamka, wiilal Soomaalida lagu xiray dalka Mareykanka, dhammaan wararkaasaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Fargod, marka hore barnaamijka usoo dhawow, marka labaadna waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dalka Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada laga soo sheegaya, saanad military oo soo bandhigay Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, hub aruursi weyn iyo diyaargarow jiro, commandos oo tababaray, xaggee Etoobiya u socotaa?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey dhowr xaaladood baa yaa ka jiray oo aad iyo aad loo hadalhayay. Mid waa qodobka koowaad, waxa weeyaan Etoobiya waxay soo bandhigtay ciidamo kumaandoosa oo ay sheegtay ciidamadii hore inay ka duwan yihiin tababar ahaan iyo qorshe ahaan iyo waxa tababarka la siiyey iyo siminaarada ay qaateen. Kolley waxay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya, laakiin kuwani way ka taya sarreeyaan oo way ka duwan yihiin oo way ka qorshe badan yihiin bay sheegeen. Waan ogaanaynaa bal intaasi bal meesha ay ku dambeyso Etoobiya. Kolley ciidan uma yara, 3 milyan iyo weliba hayayba hadda ciidan ay haysataa. Xantuna waxay sheegaysaa Etoobiya ciidan ahaan cudud ciidan way haysataa, laakiin haddii ma dagaalami doonaan, haddii dagaal maxaan ku dhahayay laisku qaadqaado, mise ma dagaalami doonaan? Arrintaasi 24-ka saac baa yaa la hadalhayay ciidamada tirada badan ee ay Etoobiya ku faanayso ee ay soo bandhigtay. Waxaa jira asxaabta mucaaradka oo aada u fara badan oo wariyaasha ugu caansanaa dalka Etoobiya ay khadka soo wadageliyeen oo barnaamij loogu magacdaray badbaadinta Etoobiya ay wadeen, in xalay gebi ahaanba khadka internetka laga jaray, YouTubeyada iyo wax allaala wixii aaladda social mediaha ana gebi ahaanba Etoobiya ay meesha ka saartay. Sababtuna waxa weeyaan nimankii mucaaradka ahaa oo gebi ahaanba isu kaashanaya sidii ay Abiye uga hortegi lahaayeen una burburin lahaayeen nidaamka EPP. Marka Etoobiya waxaad moodaa hadda in hawsheedu ay suuran tahay oo hawsheedu ay cusub tahay baad moodaa. Etoobiya hawsheedu inay cusub tahay oo kowkow ay magaranaysaa laisla kowkow ay hawshu ay tahay ayaad moodaa. Waxaa kaloo jira hawshaasi markay dhacday in shacab weynihii ay gadood sameeyeen oo ilaa haatan ma garanaysaa laleeyahay gadood baa jira shacab oo dhan walba oo qoomiyadaha oo idil ay wada sameynayaan. Waxaa kaloo jira, Gooniyow, barnaamij ay leeyihiin fal cisoobay ayuu ahaa oo laba guri oo buuxa oo qoryo ah iyo ciidan aada u fara badan oo la doonayay in madaxtooyada iyo weerar lagu qaado xarunta maxaan ku dhaha isgaarsiinta ama telefishinka ayay haddii abahay kuu samoogol yahay ayay dhaheen ciidamadu waanu fashilinay oo labada qorshaba waanu fashilinay. Marka Etoobiya masal degana, Itoobiyana way sheegtay oo maca madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuu ka hadlay oo wuxuu sheegay mucaarad qorigii waxba ku qaadi waayey inay haatan doonayaan inay afgembi inay wax ku qaataan. Marka afgembi dee aan ciidan wadanin oon qori wadanin si uu suurgelay aanu kolley Etoobiya ma garanayo, laakiin Etoobiya waxay maraysaa meel xun bay maraysaa. Mucaaradkiina way iskaashadeen ilaa iyo 20 xisbi oo qaar hubaysan iyo qaar aan hubaysnayn iyo wax allaale wixii kasoo horjeedo odil ayaa u midoobay. Waxaa ka mid a TPLF baa ka mid a, waxaa ka mid a Faanaha ka mid a, OLA baa ka mid a, asxaab fara badan oo ma garanaysaa Amxaaro oo si silmi ah ku howlgalaysay baa ka mid a. Wixii odil baa isu tegey. Marka waxaa la yidhi Abiye aan karkaarka weydaarino, qaabkay u weydaarin doonaanna ma garanayno. Kolley waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay tallaabooyin dowladdu qaado oo ay dad badan birta uga aslayso oo xabsiyada loo taxaabahayo ayaa aada ugu dhow inay dhacdo ama ay suuragal tahay inay noqoto.
Fargod, waa mahadsan tahay. Xaaladahaasi waa xaalad isdiidan. Dowladda Itoobiyana muddooyinka lasoo dhaafo arusi diyaargarow waa dhameysay, waqtina waa iskaga lumisay. Marka Eritrea ayagoo dagaal ayaa dhex mari doona leeyahay, xaalkuna ma sahlano. Saanad military oo tiro badan ee Eritrea naftigeeda soo bandhigtay saacadii lasoo dhaafa dagaal ayaa noogu talagashay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalidana usoo laaban doonaa. Fargodow, waxaa jirto in SSC Khaatumo hub casriga lasoo degtay, islamarkaana ku tijaabisay magaalooyin ay kamid tahay Laascaanood iyo magaalo kaloo loo yaqaan iyadana Yeyle.
Marka hubkaas la tijaabiyey, ciidanka Somaliland waxaa layidhi waxay ka qaadeen anfariir oo cabsi weyna ka muujiyeen. Waxay leeyihin huwantii waa isbiirsatay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda soo galay, duqeymaha socda, waxbay sheegayaan. Marka hubkaas SC ay hadda la soo degtay maxay kula tahay? Weliba hubkan magaca dowladda federaalka Somalia lagu soo dejiyey, saasayna SSC Khaatumo kula wareegtay. Marka SC hadda maxay hubkan culus usoo iibsanaysaa isleeda adiga?
Wallahi hubkan culus de waad ogeyd sanadkii hadda ugu dambeeyey oo dil ama 9kii bilood ugu dambeeyey waxaa dib u habayn iyo dhismo ciidan lagu waday gebi ahaanba ciidamadii maamulka Somaliland ee ku burburay Gooja Cadde. Wax la qabtay saraakiishii iyo wax dhintay Iyo wax taxriibay iyo wax ma garanaysaa ka fadhiistayba ayay noqdeen.
iyo wax tahriib.
Marka waxay noqotay taliyahan cusub markii loo dhiibay in dib tababar loo geliyo wixii kasoo haray haraagii hore.
Ciidamo Aruurin la bilaabo.
Ciidan aruur cusub la bilaabo, hub cusub oo lala soo dejiyo la bilaabo, in ma garanaysaa wadamo fara badan ee magaca Etoobiya loogu soo dejiyo. Qorshayaal fara badan baa socday. Qorshayaashaasi wuxuu ahaa mar haddaanu aanu hal mar baa inagu dhiman sida ay leeyihiin maamulka Somaliland, marka inagu dhiman een dagaalka qaadi doono waa dagaal culus oo dagaalkii xoreynta ama yoocada lagu tegi lahaa ayaanu samaynaynaa bay leeyihiin. Dagaalka haddaanu hal mar qaadno, duulaankaa qaadno, ama waana looga guuleysan bay leeyihiin ama waan ku guuleysanayna. Haddii dee nalooga guuleysto waxaa weeyaan
SC banaanka ka marayna.
SC banaankaanu ka maraynaa oo wadahadal unbaa maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa unbaan falowgeeda gelaynaa. Haddii aan ka guuleysanayna dee Waa sidaan rabno, waxa weeyaan waa meeshaan rabay ushamal igu dhuftay wey.
waa sidaan rabnay.
Marka qoladana dee waa dad isdhalay oo waa dad darisoo xogta way hayaan. Hubka culus ay la soo degeen, ciidamada ay tababareen, meelaha ay kala joogaan, sida ay u howlgalaan, qaabka tareeninada socda subax walbaba, hoobjacda socota, waxan way la socdaan. Marka waxaa la niman yahow ciidan ahaan waa isaga filan oo xabad ahaan waa isaga filannahay, laakiin maanta adduunku wuxuu ku dagaalamayaa hubkan casriga ahe, bal armi ma garanaysaa hubkan casriga ah Amaan raadsanaa.
amaan raadsanaa.
Hubkii casriga ahaabaa yaa loo soo dejiyey. Waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaceeda lagu soo dejiyey, kadibna waa la keenay. Waa qoryo culus oo waxaa weeye meelo fogfog wax ka bambaynaya, meelo fogfogna maxaan ku dhahay taangiyada iyo wax walba oo dhankooda kusoo wajahan ka duqeynaya wey. Marka hubkaas baa jira. Maamulka Somalilandna waxay sheegeen in hubkani dowladda federaalka ay ku leedahay oo reer Khaatumo keliya ayna ahayn. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay reer Khaatumo way colaad qaateen. Reer Khaatumo waxa weeyaan dad badan baa laga dilay. Reer Khaatumo maamulkaas dadka faraha badan ay uga dhinteen waxay un ku samri karaan in maamulkooda oo gaar u ah ay ku xulquun iyo xoolo qaataan oo ay maamulkooda kala dambeyntii iyo maamul wanaaggii ay ku dhistaan unbay wiilashoodii iyo dadkii dhintay iyo inta dhaawacantayba ay kaga samri karaan. Laakiin qorshe kale oo kaalaya oo Somaliland kusoo biiro oo waanu jamhuuriyad gaaraynu noqonaynaa iyo huuhaadaasi ilamaha inay dhegaysanayaan. Qoladan dhaxana way ogyihiin, beesha dhaxana way ogtahay, laakiin waxaa fiican inaynu dadka isku laynine oo barnaamijkan hadda wiilasha ay ku xaabeynayaan ay leeyihiin galadaas intay ka daayaan oo barnaamijka daayaan, in haddii eebahay kuusama ogol yahay ay wada hadal furaan. Hadday reer Khaatuma diidaanna ay falilahi alxamdu, haddii kalena intooda ay iimaansadaan.
Fargada, waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dil fool xun. Waxaa nin askariya wuxuu dilay xaaskiisii iyo gabar la dhalatay oo dumaashadiis ahayd iyo gabar oo asaga dhalay. Saddexdiiba kabuu ka siiyey, wuu dilay. Goor dhow ay arrintaasi dhacday. Marka ninkan ma masayray? Maxaase inuu ilmihiisi dilay iyo xaaskiisii iyo ku sababayo oo xitaa dumaashidiis uu ku daro?
Wallahi horta sababta weli ma akrinin oo waxaa weeye sababtu si fiican weli looma shaacinin, warka mar dhow buu ina soo gaaray.
Wuu dilay aa laleeyahay intaas bisa anagoo hadda aan soo Weliba xaafadda ku jira Faluuja la yidhaha, xaafadda Faluuja magaalada Hargeysa.
Laakiin wuu dilay baa. Haa, laakiin arrinta taallaa meesha kuu sheegahaya, dhalinyaradan yaryarka ah oo waxaan arkahayay ciidamada dowladda ka tirsan oo wiil intay ugu yimaadeen, waa Soomaaliya eh, wax macno ay ku dilahayaan aan jirin, oo intay la soo baxeen islaamkiisii ciyaalkiisa ku hordileen.
Meesha la yidhahdo Gaalkacyo.
Ha, meel bay ku dileen.
Gaalkacyaa lagu dilay.
Gaalkacyo miyaa?
Xalay, haa.
Soo baxeen bay ku dileen.
Aana Qabiilaa loo dilay.
Kuwo kaloo waxaa jira Muqdisho iyagana ku dilay, kuwana Muqdisho aan kuu sheegahay oo maxkamadda Shuute la hor keenay. Maxkamadda Shuute ayaa la hor keenay. Dadkan marka kow horta dilka faraha badan iyo arrintan aad arkaysa dhacaysa dhowr xaala u sabab ah. Horta daroogada qeyb bay ka taho, qaadkan faraha badan ee daroogada ee dalka Soomaaliya lagu ururinayo ee madax ku sheegta Soomaaliyeed ay ku ururinayaan Soomaaliya oo idil, horta lambar one buu ku yahay qaadka in laga mamnuuco wey. Oo haddii ummadda Soomaaliyeed badbaado Iyo daraagis haddii Soomaali loo danaynayo wey.
iyo daraagis oo dhanba. Kaniiniyaasha iyo balaayada la isku daro.
Laba, daraagiska faraha badan ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya Lagu soo gurayana in lala diriro, iyadana meesha laga saaro, iyadana waa qayb kale. In haddii abehi kuu samogeli, waxaa kaloo iyadana daraagaysa oo ganacsatadu ay keenaan saliid cadayda iyo sonkortan iyo burkan aad arkaysa ee cadna. Dadkan wuxuu ku ridaa dardar buu ku ridaa. Waxa kow Soomaalida isfiilitada ku riday ee qoriga oola wada ordahayaan ee ay dadka u laynayaanna waa cunada aan saxnayn. Waayo, bini aadamku markuu cunadu kaa saxan tahay, jiif fiican baad helaysaa, haddii ebehay kuusamo ogolya, degani fara badan baad yaa dareemaysaa. Laakiin mar hadday cuntadu kaa khaldan tahay, orodaa kugu furan. Marka Soomaalida idil waxay orodada ugu furan yihiin, waxay wada cabaan saliid caday iyo sonkor iyo bur bay cunaan, intaas iyo baasto.
Nervous ay noqdeen marka.
Intaa marka wada nervous maadaamay noqdeen, adu qof Soomaali u fiirso, waa waxa weeyaan feerka waa ka soo horreeya.
Hilibgeelkana ku jira Allah.
Ma hilibgeelku intooda badan hadda waxa weeyaan waxba laga yaaba inuu roonaan lahaaye.
Hilibgeelka isfiilitida waxyaabaha laga qaado kamid yahay.
Laakiin number one hadda waxaa ka ah waa qaadka iyo daraagada kala duwan iyo haddii ebehay kuu samogeliyo cuntada ay Soomaalida cunayaan. Cuntada waa baasta iyo saliid caday, sonkor iyo bur. Marka qofkii waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay orodaa ku furan, khatartiisa badan. Laba jeer haddaad afka isla dhaaftaan, marka saddexaad bastooladu way kugu taallaa ama qoriga way kugu taallaa. Marka intii dhimatay Ilaah u naxariiso. Ninkan kiiskiisa weli maamulka Somaliland mayna sheegin.
Baaritaana ku socda.
Baaritaan baa ku socda, laakiin anuu ma garanayo ninkaas sabab uu u dilay, ma garanayo. Laakiin dadku hadday ogyihiin sababta, commentiga way noogu sheegi karaan.
Farogada iyadoo faahfaahsan wararkeena dambe ku maqli doontaan arrintan dadkaasi loo laayay, ninkaasi qoyskiisa dhameeyey, waa dhameynaa la dhihi karaa iyo markaasi dabarjarid. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ha caafiyo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo.